Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo ka taagan deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug oo shalay maleeshiyaad ay ku dagaalameen. Heshiis xabajoojin ay wada gaareen ururada Xamaas iyo Israa'iil. Ciidamada Itoobiya oo qarax miino lagula eegtay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay saldhigyo kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo howlgal ka wada waddada xiriirsa Mahadaay iyo Jowhar. Puntland waxay war ka soo saartay hadalkii ra-iisul wasaare Xamse ee ahaa in lagu garabsiinayo dagaalka Daacish. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Iiraan oo beenisay in Elon Musk uu ka qayb qaatay wadaxaajood lagu sii daanayo saxafi u dhalatay dalka Talyaaniga, iyo dabkii Maraykanka ka kacay oo meel kale u jihaystay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdana ay ku beegantahay 16-ka bisha koowaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaraa weligeena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo fisan. Xiisada colaadeed ayaa ka taagan deegaano dhaca dhinaca galbeedka gobolka Mudug oo ay maleeshiyaad ay ku dagaalameen. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jecboor oo shalay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in saaka halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Wararka ayaanu helayno ayaa tilmaamaya in saaka ay is hor fadhiyaan maleeshiyadii shalay halkaasi ku dagaalamay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu mar kale dib u qarxo. Shalay ay ahayd markii deegaankan uu ka dhacay dagaal culus oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac halkaasi ku dagaalamay. Ayaa waxaa saakay dadka deegaanka ee halkaasi ay soo sheegayaan in cabsi xoogan laga qabo in dagaal mar kale ay ku galaan maleeshiyadii shalay halkaasi ku dagaalamay. Weli ma jiraan wax dadaalo ah oo markaasi lagu kala dhexgalayo maleeshiyadaasi halkaasi isku hor fadhiya galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jecboor. Muddooyinkii dambe waxaa socday waanwaan lagu kala dhexgelayay beelahaasi wadadega halkaasi, balse fashil ayay noqotay kadib markii shalay halkaasi uu dib ugu qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyadaasi.
Heshiis xabad joojin ah ayaa waxaa wada gaaray ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Al-Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa shaaciyey in si rasmi ah loo gaaray heshiis xabad joojineed oo Gaza ka dhaqangalaya, waxaana dhexdhexaadinaya dowladaha Qatar, Masar iyo Mareykanka. Shir jaraa-ida uu qabtay waxa uu ku sheegay in si guud loo soo dhammaystiray fulinta heshiiskaasi, waxaana uu caddeeyey in heshiiska uu dhaqangeli doono laga bilaabo maalinta Axadda 19-ka Janaayo ee sanadkan. Jawi farxadeed ayaa laga dareemay dhowr magaalo oo ku taala magaalada Gaza. Waxaa jirase warar soo baxaya oo muujinaya in magaalooyin dhowr ah dabaaldegay ay ka bilowdeen markii la shaaciyey in heshiiska dhinacyadu ay gaareen. Dhinaca fagaaraha dagaalka haddii aynu fiirino, Israel waxa ay xoojisay duqeymaha ay ka wado magaalada Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in tirada dad shuhadaa ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii diyuurad dagaal oo Israel ay leedahay ay duqeysay guri ku yaala meel u dhow xaafadda Al-Sheekh Ridwaan oo ku yaal waqooyiga magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka ee xilka kasii degaya Joe Biden ayaa qadka taleefonka ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu sida xukuumaddiisu ay ogolaatay in heshiiskaasi xabajoojinta la gaaro. Marxaladda ugu horeysa ee heshiiskaasi ayaa noqon doonta in Israel ay qeyb ahaan ay joojiso amaba ay ka baxdo magaalada Gaza, sidoo kalena gargaar biniaadanimo la gaarsiiyo magaaladaasi. Sidoo kale waxaa ku jira dadka gudaha ku barakacay in ay tagaan guryahoodii, sidoo kalena kooxaha caafimaadka loo ogolaado in dad guryo ay ku dumeen lagu duqeeyey in meydadkoodii laga soo saaro.
Ciidamada Itoobiya ayaa miino lagula eegtay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahena Cabdiqaadir Jakaarta.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kasoo gaaray ciidamo Itoobiyaan ah oo qarax lagula eegtay duleedka degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, halkaas oo ay ku socdaalayeen. Ciidamadan oo ka baxay gudaha degmada Xudur ayaa waxaa la sheegay in qaraxa ay kaga dhinteen ilaa laba askari, halka laba kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada Itoobiyaanka ah ay rideen rasaas fara badan, taasoo aysan wax khasaaraha kasoo gaarin dadka shacabka ah, maadaama inta badan deegaanada ku yaala duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee mar hore dadkii deganaa isaga barakaceen cabsi ay ka qabaan kooxda Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiyaanka ay socdaalkooda iska sii wateen, iyagoo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Laamaha ammaanka degmada Xudur, maamulka degmadaasi, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiishooda weli wax faahfaahin guud ah kama aysan bixin qaraxa khasaaraha geystay ciidamada Itoobiyaanka lagula eegtay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa la sheegay in marar qaarkood ah ciidamada Itoobiyaanka ah ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan daafaha degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Degmada Xudur ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka muddada ka badan 10-ka sano u go'doonsan kooxda Al-Shabaab, waxaana amniga degmadaas ilaaliya ciidamada Itoobiya, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana marar qaarkood ka dhaca dagaallo kadib markii weeraro ay kusoo qaadaan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada maamulka Puntland waxay gacanta ay ku dhigeen saldhigyo ay lahaayeen kooxda Daacish. War-soo saareen Saake Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Deegaano ka tirsan gobolka Bari waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Taliska maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa afar saldhig oo muhiim u ahayd kooxda Daacish, kuwaasi oo ay muuqaalo kasoo duubeen, islamarkaana kooxdaasi ay halkaasi ku sugnayd in muddo ah. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in saldhigyadaasi ay gacanta ku dhigeen ay ku jirto taliska dacwada ee kooxda Daacish ay markaasi halkaasi u ahayd, sidoo kalena saldhig tababar u ahaa uu ku jiro saldhigyada gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigayeen diyaarada dronis ah, kuwaasi oo ay sheegeen in kooxda Daacish ay adeegsanaysay, islamarkaana ay ku soo xireen waxyaabaha qarxa. Si kastaba ha ahaatee, saldhigyo dhowr ah ayaa laga qabsaday kooxda Daacish tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka kooxdaasi. Ciidamada Puntland ayaa haatan waxa la sheegay inay ku dhow yihiin saldhigyadii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish, kuwaasi oo laga cabsi qabo in dagaalo kafoolkafool ah ay ka dhacaan saldhigyadaasi, maadaama Daacish maalmihii lasoo dhaafay ay si toosa ugu baxayeen saldhigyada shalay ilaa xalay gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo ahaa tababaro iyo sidoo kale kuwo ay markaasi dacwo ay ku sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa deegaanada gobolka Bari ay kaga saarayaan kooxda Daacish.
Waad mahadsantahay, Farxaan. Ciidamada Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saaka bilaabay howlgal amniga lagu xaqiijinayo wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay, xilli maalintii shalay qarax miino uu haleelay gaari dhalinyaro ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere uu haleelay, halkaasoo khasaare dhimashay dhaawac uu ka dhashay. Ciidamada ammaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgalladan waxay yihiin kuwa inta badan ay ku baarayaan miinooyinka wadada hareeraheeda la dhigo, kaasoo inta badan looga hortegayo miinooyinkaasi. Saraakiisha ciidamada horkacaya howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay wadaan sidii ay uga hortagi lahaayeen miinooyinka haleela gaadiidka isticmaala wadadaasi, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo degmada Mahadaay ay ahayd mid amnigeeda aada u wanaagsan yahay, balse haatan ay soo kordhay in miinooyinka wadada hareeraheeda la dhigo ay ku qaraxdo gaadiidka halkaasi isticmaala. Arrimahan ay waxay kusoo aadayaan xilli haatan saraakiisha amniga ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ay kulan ka yeesheen sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere, taasoo inta badan haatan ay soo kordhay miinooyinka wadooyinka hareeraheeda la dhigo, kaasoo lala beegsanayo gaadiidka halkaasi isticmaala.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Puntland waxay war ay kasoo saartay hadalka ra-iisul wasaare Xamse ee ahaa in la garabsiin doono ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ka jawaabay hadalkii ra-iisul wasaaraha ee uu Puntland ku taageeray dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, aan looga baahnayn hadal oo keliya, balse looga baahan yahay in ay ficil ku taageerto dowladda federaalku, taasi oo ay uga baahan yihiin saanad ciidan iyo dhaqaalaha Puntland ay dagaalkaasi kula jirto oo ay dowladda federaalku garabka ka siiso, islamarkaasina qayb ka qaadato. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in markaasi hadal uun keliya uu iska yidhi, balse aysan ahayn mid markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa u taageersan tahay xukuumadda Puntland dagaalka ay kula jirto kooxahaasi. Dhinaca kale, wasiir Caydiid ayaa waxa uu sheegay in saanada ciidan ee caalamka uu ku taageero Soomaaliya aysan Puntland qaybteedii ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, taas beddelkeedana looga baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaybteedii siiso, dagaalkana ay ka taageerto.
Ra-iisul wasaaraha ayaa xaflad dumarka uu qabanayey wuxuu ka sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Puntland. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ciidamada Puntland waa taageersan yihiin. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay taageero haddii uu sheegayo inuu ku dhawaaqo waxa uu bixinayo, yidhaahdo taageera military baanu ciidamada Puntland ku taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa muxuu ahaay qalab caafimaad, waxaanu ku taageeraynaa mid dhaqaale, agab military. Intaa weliba markuu akhriyayey ma odhan ciidamada dowladda Puntland oo keliya, wuxuu yidhi ciidamada. Waxaad moodaa ciidamada in ajnabi leeyahay oo aanay maaragtay dowladi lahayn. Ciidanka dowladda Puntland baa iskale, afkiisana mar keliya ma soo marin kelmadda dowladda Puntland, afkiisa ma soo marin. Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha, waxay haysataa dowladda federaalku wax allaale wixii tan iyo markii kumeelgaarka laga saaray wixii agab military ahaayoo Soomaaliya la siiyey iyada haysata. Baabuuraan maaragtay ciidamada lagu qaado qafilan oo aan qaraxyadu karin, agab ciidamo fara badan oo Talyaanigu keenay, oo Maraykanku keenay, oo Masar keentay, oo Qatar keentay, oo Imaaraad keenay, oo Turki keenay, oo cid waliba keentay. Dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyay agabkaasi iskama lahayn oo keliya dowladda dhexe keligeed iskama lahayn. Waxaa la rabay meel allaale meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacayo maaragtay qalabkaa in la geeyo bay ahayd. Fulinta ugu dheer oo gaaraysa baddeedu gaaraysa 1680 kilomitir oo ku aadan gacanka Cadmeed oo meelaha ugu khatarta badan ee ajnabigu kasoo tallaabay ah. Waxaanu diyaarad soo saarnay qalab military, rasaas, gaadiid culus baa laga rabay, iyo weliba inuu fasaxo maaragtay mashaariicda maaragtay u haystaan maaragtay sida magefaha ay Xamar ku haystaan, inay yidhaahdaan maadaama dagaal dalku ku jiro Puntland mashaariicdii aanu ka haysanay oo sharci darrada uga haysanayna waa fasaxaynaa, agab military mid caafimaad iyo wixii kale oo maaragtay loo baahan yahayna diyaar baanu lana waa kuwaas. Laakiin taageerada shacabku markay isu soo baxaano maaragtay habluhu taageerada durbaanka ay muujinayaan shucuurtooda, dee habluhu u qudbeynayay. Marka hablaha oo ahayd waa la jiraa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, tiinbuu madax noo akhriyey, ra-iisul wasaaruhu noo akhriyey. Inkastoo aan dee gacantiisa looga baranin inaanu cidna waxba siin karayn, haddana intaa dheh baa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha, intaa dheh baa lagu yidhi, intiina waa yidhi.
Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalanta aysan dowladda federaalka Soomaaliya weli taageero toosa u muujin, marka laga yimaado hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo taageeray islamarkaasina sheegay in dowladdu ay dhinac kasta garab taagan tahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warka subax waxuu kaga imaanayaa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan waxaynu eegi doonaa wararkii dibadda. Dowladda Iiraan ayaa beenisay in bilyaneerka Mareykanka ee Elon Musk uu ka qayb qaatay wadaxaajoodka lagu sii daayay wariye u dhalatay dalka Talyaaniga oo dowladda Iiraan u xirnayd. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa beeniyey wararka ay tabiyeen warbaahinta Mareykanka ee ku saabsan in Elon Musk uu ka qayb qaatay sii deysmada wariye u dhalatay dalka Talyaaniga, waxaana uu beeniyey sidoo kale in ay jirtay Elon Musk iyo sidoo kale ergadooda joogtada ee Qaramada Midoobay ee New York in ay ka wada hadleen sii deysmada wariyahaasi. Arbacadii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegtay in saxufiyadda la sii daayay oo ay nabad qabto. Waxaa la tilmaamayaa in gabadha laga sii daayay xabsiga magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan in ay ku xadgudubtay qawaaniinta u taal Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Ugu dambeyntiina, dabka ka kacaya gobolka California ayaa sameystay jihooyin kale oo cusuba, taa oo walaac ku abuurtay kooxaha gurmadka degdega ah. Toddobaadkii labaad waxaa galay dab xoog leh oo ka holcaya meelo kamid a magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Kooxaha dabdemiska ayaa la tacaalay in ay demiyaan laba dab oo kala socda amaba u kala socda laba jiha oo xili ay xaalada uga sii darayeen dabeelo xoog leh oo sii horinayay holaca. Saraakiisha gobolka ayaa ku booriyay dadka deegaanka in ay si weyn u feejignaadaan, isuna diyaariyaan in ay ka baxaan guryahooda ilaa iyo maanta oo Khamiis ah oo la filayo in dabeelaha xoogan ay sii socdaan. Ciidamada booliska gobolka iyo kuwa degmooyinka ayaa iyaguna dhankooda ka wada howlgallo ay ku xirayaan kooxo lagu eedeeyey in ay bililaqo u geysanayaan guryaha iyo goobaha ganacsi ee ay dadku ay ka carareen. Tan iyo toddobaadkii hore, boolisku waxa ay sheegeen inay xireen ku dhawaad 10 qof oo lagu eedeeyay xatooyo. Warkii subaxna waa anaga intaa.